Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, duruufaha ummadeennu ku sugan tahay oo muddada dheer ay ku sugnayd, waxaan shaki ku jirin inay keenayso isbeddel aynaan horay u aqoon jirin, xataa aynaan malayn, xataa aynaan suuraysan. Maanta waxaa ka dhacay arrin xanuun badan magaalada Garowe, Puntland, Soomaaliya. Arrintaasi waxa weeye nin doonay inuu isdilo oo naftiisa qaado oo midi halkaa iska geliyey, howlmariidka halkaa iska geliyey, xididkaa ugu weyn oo dhiigga qaada, oo malaha ugu talagalay inuu ku ilbiriqsi ku dhinto. Sida la warinaya, ninkaasi ma dhiman, isbitaalka Garowe ayuuna ku jiraa. Sababta ninkaas uu doonaya inuu isu dilo oo naftiisa u qaadana waxa weeye inuu rajaynayay in wasiir laga dhigo oo soo galo golaha wasiirada, laakiin arrintaasi uma suuragelin. Bal fideogaan aan idin tuso nin ka hadlaya ninkaa dhibaatadu gaartay oo aan u malaynaya inuu ama qaraabo dhow ama saaxiib la yahay.
Xaalka xogtiisa helo.
Wallahi horta ninkan waayadii dambe oo dhan wuxuu iska ahaa nin hadda xilsuge ah. Inta hadda dowladdaas maaragtay Siciid Cabdullahi Deni madaxweynaha ka yahay, dad badan oo dowladdiisa ku jira, ama ha noqdeen xildhibaano ama ha noqdeen wasiiro, dad badanoo waxaa jira had iyo goor siifiyadiisa u geynaya madaxweynaha. Sida hadda warka aan markii hadda dhacdo dhacday aan kaga war helay oo waddankii markaan la xiriiray dadka kaaga dhowdhow aan kaga war helayna, waxaa la yidhi hadda wuxuu sugayey in dowladdaas isku shaadhaynta hadda dhacday iyo xilalka hadda socda iyo ayuu quuldaraynayey. Mar walba dadka wuxuu odhanayay madaxweynaha informationkayga iyo xogteyda iyo waxayga waa loo geeyey, waa lala wadaagay. Muxuu ahaa ninkan saa maqlay, deemo badan baa laga yeeshay Garowe, hodheelo badan iyo guryo badan iyo maqaaxyihii cuntada dowladda. Sugitaanka uu sugayey in xil loo magacaabo runtii deyn badan iyo kharaj badan buu ku galay. Qofka marka maskaxda bini aadamkana anytime bay qofka isbedeli ka dhacayo. Hadda waddamada horumaray aan joogno waxaa arkaysa qof wax yar intuu isla hadlay laleeyahay derbi wuxuu iska soo tuuray guri, wuxuu isu dhigay gaari buu isu dhigay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Daljir Radio. Masawirka aan kor saareen iyagaan ka soo qaatay, waana u mahad celinayaa. Arrintaa inaan xuso waa muhiim. Sida la warinaya halkan, ninkaanu muddo ayuu qudareynayay inuu dowladda galo, wasiir noqdo, wasiir ku-xigeen noqdo, wax caynkaas. Uma suuragelin intii Deni haystay. Waagii ina Caligaas ayuu mar wasiiri dowle iyo waxbuu noqday baa la yiri. Laakiin meeshan dhowr arrimood baa jira oo horta dhibaataa oo loo baahan yahay in la xuso oo tani ay cashar u noqoto dadka Soomaaliyeed. Horta marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed waxaa la doonayaa quudaraynta, inay wax quudareeyaan, inay wax rajeeyaan oo waxaa run ka dhigtaan, horta inay iska daayaan ku tiirsanaanta, inaad meel kale ku tiirsan tahay. Adigu intaad naftaada ku tiirsanaan lahayd, adigu intaad wax qabsan lahayd, adigu intaad socon lahayd, adigu intaad halgami lahayd, yacni inaad meel kale ku tiirsanaato. Dowladdan shaqo ka helaya, adeerkaybaa Maraykan jooga, walaalkaybaa Sacuudiga ka shaqeeya, caynka caynka ma aha. Qof nool baa tahay, awood baa Ilaahay ku siiyey, adigu dadaal, dadaalkaaga meeshaad rabta geli, laakiin ha isku hadlayn cidna, ha isku hadlayn. Horta cashar baynu halkaa ka baranaynaa. Midda labaad, dhibaatadu waxa weye ninkan waxaa la yidhi ninka suldaankiisa ama oday qabiileedkiisa ayaa Deni iyo waxa ay u kala ordayay oo magaranaysaa qaaday waxbarashadiisa iyo shaqadu soo qabtay, waxa CV-ga loo yaqaano u geeyey, oo ninkani waa u qalmaa ninkan ina malaha ballanqaad buu sameeyey, carablaalaadin, waa u carablaalaadiyey. Okay, waa dhib male, waa ku dari doonaa wax aynkaas, waxaan huba maaha, laakiin waa sidaan filayo. Ninkii Garow wuu iska yimid, wuxuu u qaatay inuu dowladda ka mid noqon doono. Ninka videoga arrintiisa ka sharxaya wuxuu sheegay inuu malaha Ma hotel buu degay, ma meel buu degay, ma caynka inuu dayn badan galay oo caynka. War maxaad dayn u gelaysaa? Dayn inaad gasho ma aha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Quudaan jirin qoryo u guro." Walaalo, waxaadan gacanta ku hayn oo dad kale gacantood ku jira ayaad rabtaa inaad isku hadlayso. Taas waa daciifnimo. Anugu ninkaa dhibaataysan maanta kuma diganayo, laakiin arrintaa waxaan uga hadlayaa si guud dadka Soomaaliyeed inaydaan isku hadlaynin wax gacan dad kale ku jira, wax gacan dad kale ku jira. Wax aadan adigu haysanin ha isku hadle. Adigu waxaad haysatoo shaqaysatoo leedahay isku hadle. Meesha laba cashar baa ku jira. Cashar koowaad, inuu qofku isagu dadaalo, raadsado noloshiisa. Ilaahay dhulka irsaaqad buu dhigay. Kalluunka baddaa gal, kalluumayso, beer yar falo, dabakaayo yar furo, waxaad rabto furo, waxaad rabto ari yar meel ku dhaqo xoogaa, waxaad rabto samee, kawaan meel ka furo. Wax weyn baa raadin, laakiin wax noloshaada aad kala soo baxdo. Dhismaha ka shaqee. Ma aha shahaadaan wataa, boqolaal shahaado wadata ayaa shaqooyin hoose ka shaqeeya. Marka horta dadkan waa inay shaqada bartaan oo aaminaan, waana inay gartaan qof walba inuusan dowladda shaqo ka heli karin, qof walba inuusan shaqo ka heli karin. Waa mid horta marka hore inaad isku tiirsanaato. Arrinta koowaad oo aan xuso ama casharka aynu halkan ka baranayna waa kaas. Ta labaadna waxa weeye, cidna ha isku hadlayni. Maxaad isugu hadlaynaysaa dad? Ta saddexaadna waxa weeye, odayaasha nabadoonnada cidna ballan ha u qaadina. Dadka waxaad tirahdaa, "Horta tartama nasiibkiinaad, ha isku kay hadlayni." Malaha haddaad saa tirahdo, waxaad soo arkaysaa qof marka hawshiisii gabay oo ixtiraam heli maysid, qabiilkii kuusoo safan maayaan. Adiga naftaada jiritaankaagaa taa ku jira. Marka waa inaad tirahdo, "Waxbaan qaban karaayo," nin raga iska dhigto, meelaha maaragtay aad boolo xooftayso. Marka xataa haddii taa ay kula gasho, runta u sheeg: "Waran wax uma ballan qaadi kara, laakiin waa dadaalaya." Ha isku hadlayn, laakiin u caddee runta dadka. Arrinta ugu dambaysaana waxa weeye, ninka halkaa ka hadlaya wuxuu yidhi depression iyo caynka iyo kan waa cuduradii reer galbeedka ayaa inoo yimid, cuduradii reer galbeedka ayaa inoo yimid. Qofku waa kurboon karaa, xoogaa kurba waa geli kartaa, laakiin qof muslimlaa tahay, iimaan baad leedahay. Shalay masaajidkaan dhegeysanaya wadaadkii khudbadii, wuxuu yidhi, waddamada reer galbeedka waxaad arkaysaa, buu yidhi, qof wax walba haysta, lacag badan haysta, shaqo fiican haysta, oo isdilaya, buu yidhi, ama dhibaato isu geysanaya, ama le ma hagaagsani. Waa maxay, buu yidhi, waxaa meesha ka maqan buu ku-xiraanta Ilaahay, ku-xiraanta Ilaahay baa meesha ka maqan, buu yidhi. Wadaadkaas si fiican buu u sharxa. War iimaankii meeyey iyo in wax walba Ilaahay gacantiisa ku jiraan, laakiin adigu aad dadaasho. Dadka Soomaaliyeed cudurrada reer galbeedku iyo idin soo gelay anigu ma aaminsani runtii. Dadku markay igala hadlaana waa dida, war daciifnimada ha ii keeninaan dhahaa. Orda dad noqdo, hawshiina qabsada, idinku dad iska dhiga. Depression baa haya, aad seexata, maxaad seexanaysaa? Iyaguba reer galbeedku waxay ku leeyihin, war ha u seexan, orod, exercise samee, orod, magaciisii kan, dadka la sheekayso, guriga ka bax. Qofku bini aadamku dhibaata waa ku dhici kartaa, waad kurboon kartaa. War caruurtayda, war xaggee shaqa ka hela, war see reerkayga ku masruufa? Laakiin Ilaahay aaminoo soco, wax isku day, waxna ha yasin. Arrintaa Garoowa ka dhacday runtii waa mid uguba, mid dadka Soomaaliyeed ay aqoon jireenna maaha. Weli qof Soomaaliyeed oo isdilay oo weliba qof la leeyahay waxbuu barto, waa waayo arag oo caynkaa, daciifnimada caynkaasa, nuglaanta caynkaasa, mashaakilka caynkaasa. Anugu waxaan u tirinayaa dhibaatooyinka ina gaaray dhowr iyo 30 sano oo bulshadeennii iyo dadkeennii iyo qiyamkeennii iyo bini aadamnimadeennii ay hoos gashay. Meel aynu u soconno iyo meelaynu ka soconno aynaa garanayn, waxaynu nahay iyo waxaynaan ahayn aynaa garanayn, jahawareer inagu dhacay. Bini aadamku waxay u baahan yihiin in la toosiyo, in waajibaadkooda loo sheego, in mas-uuliyadda la baro, in wax loo iftiimiyo, in yacni waxyaabo waxaa jira dadka maskaxdooda la geliyo. Dadka maskaxdooda waxbaa la geliyaa, waxaana wax lagu geliyaa in waxa loo tilmaamo oo lagu celceliyo oo ay bulshada dhaqankeeda qayb ka noqoto. Innaga bulshadii dhaqankeeni wuxuu isu bedelay mid daciifnimo ah, mid qofku inuu waxbaryo ah, mid dullinimo ah, mid inuu qofku jilicsanaado ah, mid qofka qofnimadiisii ay dhuntay. Aad baan uga xanuunsaday arrintaa Garoowa markaan maqlay. Waana mashaakil guud oo inagu baahaya, weliba marka dadka hormuudka ahaa oo la rabay ummadda inay hogaamiyaan ama xil sare qabtaan ama aqoon lahaa markay saa u dhaqmaan.
Maxaad u malanaysaa ka miskiinka ah oo magaciisiga? Arrimahan waa inaan la sahlan. Dadka Soomaaliyeed oo gudaha jooga ama dibadda joogaba waa inaan la fududeysan arrimahan. Muhiimadda ay leeyihiin iyo khatarta ay leeyihiin waa in la eego, waana in dadka Soomaaliyeed, qofka Soomaaliyeed, qof kasta uu naftiisa mas-uul ku noqdo, isagu isku dayo noloshiisa iyo reerkiisa inuu maaragta la soo baxo. Ragga Soomaaliyeed afar dumaray guursanayaan isagoo shilinba haysan. War maxaa kuu geynaya waxaa? Maxaa kuu geynaya haddaad hal gabar haysatid oo aad weliba dadaashaan oo ilmaha kala dheeraysaan oo magaciisa saad u noolaataan maad samaysaan? Maxaad isu saaraysaa culays? Ilaahayba culays kuuma qorin. Sax ma aha waxyaabaha waddankii ka socda iyo dhaqanka ka socda iyo dadkeennii meeshay gaareen, sax ma aha. Ninkan waxaan rajaynaya Ilaahay inuu caafiyo, laakiin taasi inay cashar inoo noqoto dadka Soomaaliyeed. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelya, walaalayaal.